Magacayga waxaa leeyahay Maxamuud Maxamed Cismaan. Waxaa lasoo bilaabay beerta 2012-ka. Qudaar baa lagu beeraa inta badan, ay ka mid tahay, ugu badan tahay, shayga ugu badan qaraha iyo batiiqa. Mare waxaa jirta xiliyaana si fiican buu u baxaa, xiliyana wuu iska yaraadaa. Mare 20 gaari oo kale laga raro oo daynayaal ah baa jirta, marna ilaa 10. Xilligu hadba si weeye, laakiin xilliga ugu beeran mawsimka ugu badan aanu wax beeranaa waa xilligan hadda la joogo ilaa Ramadaanka weeye. Marka waqtigaasaan ku beegnaa bisha ka horeysa Ramadaanka. Qaraha waa beernaa. Shayga kaloo noogu xigo barto waa geedka la baamiyaha, laakiin basbaaska iyo waxyaalahaas kaloo dhan aad baa loo beeraa. Shayga kaloo ugu badan waa liinta iyo saytuunka oo ilaa 200 oo geed ah. Miro badan baa ka soo baxa liinta, weliba liinta ha u badnaato. Quracu horta biyuhu isagu waa la haraa, waa geed adkaysan badan, meel biyo jiraan xiidkiisuu aadaa. Geedaha kale laakiin waa nabaad guur bay ku dhow yihiin. Hadda waxaanu bilownay geeda nabaad guriya inaanu beero. Way soo karaa berde iyaan soo jarray oo beeray, tallaalay. Berde waddanka ciriiri aad buu duuxadan Mudugna aad ugu badnaan jiray. Midda kale, hadda waxaa noo beera 2000 oo geed ka badan oo kuwaan oo kale ah. Xoogaa dhibaata naga haysto, haddaan xataa meelaha bannaanka iyo waddada iyo gaarsiin lahayn, xoolihii baa iska cunay, dadkii ka ilaalin maayaan. Waxyaalaha ugu barta waxaa ka nooga mid ah oo aanu hadda soo ogaano, waxaa ka mid ah beertu shayga ugu shida badana way tahay, shayga ugu nacfi badan waddankeena oo dhanna kule waa iyada wey. Mitaal ka soo qaad, markaad beeratid 3 bilood lacagta aad ku heli kartaa. Jaan yar 1 hektar haddaad beertid, 10,000 oo geed ku beertid oo qara ah, mithaal 10,000 oo geed oo qara ah baad beertay. 10-kaa kun oo geed min xabad bay dhalay. Yee laba iyo saddex buu dhalaa geedku, laakiin min xabad buu dhalay. Intee bay noqonaysaa? 10,000 oo mir bay noqonaysaa. 10-kaa miroo kun oo mir haddaad raqiiso oo kan ugu waaweyn $2 siisid, waa intee weeya? 20,000 weeye. Marka waxaan anugu oran lahaa dadku beeraha inay beertaan. Waxa kaloo soo raaco hadda nabaad guriya waa xoolaha laftigeeda. Inagoo magac iyo sharaf iyo qof aan ku soo karin xoogaa ariya ma jiro. Ari baa annaga noogu xiriirsan tiro badan oo noo jooga oo ida iyo riye leh. Waxba ugama baahan, isaan qalanaa, dadka u yimaado martidaan u qallaa, dadka xataa ka ganacsiyo sidaas ay faafinayaan. Dhakhaatiir badan iyo ummado badan baa yimaada, weriyaal badan baa yimaada, iyaa kharashkooda xataa qaarkood la baxa. Waxaan oran lahaa beeraha iyo xoolaha in loo jeesto, sababta waxaa hantida Soomaaliya haysato ama weligeed ay haysato waa iyada weeyaan. Labada haddaa haysateed meesha waad ku noolaanaysa, waxba ugama baahnin. Ilaahay unba subxaana wa tacaala u baahannahay keliya. Isbuulkan fakir buu ku yimid. Fakirka uu ku yimidna markii hore waxay ahayd dhalinyaro badan baa joogta xaafadda oo xaafadaha jooga, ragga iyagaan ay dhaleen meesha lihi. Isla markaasna iyagii baa xoogaa meeshii kuna fogaatay, waa laga caajisay. Marka waxyaalahan aad baa isku dayi jirnay baa jirta oo kubadaan u samaynay barnaamijyadooda, waxba waa ku keeni waayeen, laakiin shaygaana Ilaahayna waafajiyeyoo hadda way shaqeeyaan qaarkood. Jumcihii sidii loo gaari lahaa, galabta jumcaha halkaa lagu saweeyo, barkada biyaha lagu shubo, telefoonada soo baxay, waxyaalahaas kale. Dadkii marka asxaabtoodii baa iska soo raaca. Hameenna halkan la yimaada, rag kalaa soo raaco oo maaragtay xataa magaalada shaqaalo badan oo jooga iyo rag ganacsata iyo marka waqtiyaal badan bay helin. Laakiin hadda waxay keeneen inay hameenkii leerar inta loo shito layro maaragtay lasoo cabaysto, xagga lasoo cabaysto. Marka kawada hameenimaa lagu gaaraa, biyaha laska daadiyaa, biyo kalaa lagu shubtaa, waa lagu.